Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii 59aad ayay noo maraysay. Kadib markii Subeer iyo Salma xoogaa telefoonkii ka taagtaagnaatay, telefoonkii kolkii ay kala dhigeen, Salmo waqtigaas fiid bay ahayd, waxay jeclaysatay inay labisato oo gaari yaro maalmahaas ay soo iibsato ayay soo kaxaysatay, oo waxay la ballantay gabar saaxiibadeed oo magaalada cirifka kala degan. Wadadii iyadoo soo hayso, markay xaafadoodii kasoo kabgo'day ee kasoo dhamaatay, ayay waxay aragtay wiil naybarkooda ama deriskooda ah oo magaalada meesha halkay u socoto u socdo. Sidii bay wiilkii iyada isku soo raaceen. Kadib meeshii meel ishaaro ah ayay waxay isugu yimaadeen. Subeerna isla waqtigaas wuxuu kasoo baxay oo wadada sayidka kale ayuu ka haystaa, wuu arkaa iyada, laakiin ma aragto gabadhii oo laba qof, qof la socdo, wiil la socdo oo Salmo ahayd oo xilligan soo baxday, gaarigeedii wadato. Iyada uma jeedo, heesaa u baxayo, sheekaa u baxayso, wiilkay la sheekaysanaysaa, qosolkeedaa baxayo, waqtigaas kaga sheekeynayo waaye adduunka iyo waxa uu ku sugan yahay wadanka. Kadib Subeer wuu la yaabay, wuxuu la fajacay gabadhii hadda daqiiqado ka hor ooynaysay oo aada u cabanaysay habeenim waqti minidyadii ka hor, haddana nin la socoto oo waqtigaana suuqa usii socota. Aada buu ula fajacay arrinkaas. Subeer hortii u dhaqaaqay, dabadeedna waxaa dhacday wuxuu istaagay ishaarada gadaashooda ayuu soo galay si uu u daba socdo bal halka ay u socdaan. Kadib waxaa dhacday way soo socdeen. Markii xaafadda wiilka iyo halkuu rabe u soco jiraan wax in yar ayay Salmo waxay ka codsatay wiilkii in ii sheeg wuu sii raaco, waayo xaafadii u socotay meel mugdi ah ayay ku taalay, xoogaa way baqday. Wiilka Guuleed ayaa la yiraahdaa. Codsigeeda wuxuu yiri, inkastoo walaashay aan la ballansanaa, haddana waayahay, waan kuu tixgelina. Waa laysu soo raacay, xaafad ayay yimaadeen. Kolkay xaafadda kusoo dhowaadeen ee iridkii ganjeel weyn horteeda soo istaagay gaarigii bay iyada kasoo degtay. Subeerna meel xooga u jirta ayuu galay oo wuxuu islaa halkaas ka eego waxa meeshaas ka dhacay. Waxaa dhacday gurigay gudaha u gashay, saaxiibaday u gashay, waxay u sheegtay in wiil la socdo oo soo wehel usoo wehel yeelay. Waxay tiri, soo deji wiilka, cabitaanuu nala cabayo, gudaha soo geli, maxaa dhacay? Wiilkii way u timid, dhankii iridkii uu ka degay ayay ka furtay, ina keenay tiri. Guuleed iyo iyada daaqadii Guuleed markay ka furtay, waa lasoo baxay, gudaha lasoo galay. Subeer markaa wuu soo dhawaaday oo wuxuu eeganayaa waxa meeshaas ka socdo. Xaafadii markay gudaha u galeen ayuu ii sheeg hinaasihii adduunka kusoo hoobtay. Wuxuu is yiri, ninkan ayay kugu dul wadaa, maxaa markhaati indhahaaga maanta ku ah oo indhahaagaad ku aragtay? Kadib waxaa dhacday, ii sheeg, Salmo iyo Guuleed muddo 30 daqiiqo ah ayay ku jireen gurigii. Kadibna way kasoo baxeen iyagoo iska faraxsan oo sheekaysanaya sidii inantu soo dhaweysay ayaa waxaa loo soo dhaweeyey, gabadhii ayaa soo dhaweysay, ay u tageen xaafadii iyo sharaftii ay usoo dhaweystay iyo wixii albaabka gaarigii soo qaateen, way soo dhaqaaqeen. Halkaa markay marayso hore u yimaadeen ayaa kadib soo laabteen, balse wuxuu ismoodsiiyey in wixii howl ahayd lasoo fushay oo uu wax kale meesha ka socotay. Arrimahaas ayuu asagii u qaatayba arrin in lasoo dhammaystayo, wax kale meesha ka socotay. Intaas ayay noo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.